Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo ee ciyaaraha ugu muhiimsan maanta isboortiga guud ahaan caalamka. Warar badan baa noo socda ay ku jiraan xalay kuwii khamiisleyda ahaa waa ciyaareen. Arsenal marada laga ridiyo, ka wara Arsenal. Ilaahayaa markii Arsenal maxaa galab galab ah ooyan maxay cimaamad lahayn oo maxay kuwa tabar yar, xitaa Yurub League baa lagu garaacaya, ka war, oo khamiistiiba xataa dadka iska celi laayihiin, iyo weliba Chelsea oo u muuqataba kuwa koobkan duuban lahaa, wallow Napoli ay yihiin kuwa kaloo khatar badan. Wararka ku saabsan ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo weliba wararkii ugu dambeeyay maanta ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jirto xaaladda Real Madrid oo meel halisa maraysa, dagaal ka dhacay qolka labiska, Perez oo ku hanjabay Ramos inuu kooxda ka dirayo, Ramos oo kulaystay Perez, Mourinho la keeni doona maalmaha soo aadan, sidaanse waa la filayaa. Wax badan oo ku saabsan arrimaha Real Madrid baanu soo qaadan doonaa iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa, oo uu qayb ka yahay haddii uu sidaan soo noqdo miyay hore u dhacday Madrid tababare ay hore u raacdisay inay soo celiso, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kan uu qayb ka yahay. Habeenkii dhowaa ee lasoo dhaafay PSG ayuu ciyaaruhu Champions League ka reebay. Maanta oo Jimcana wuxuu dib isaga noqonaya iskuulkiisa Mason Greenwood. Alla maxay PSG ceebowday, ilmihii iskuuladii xataa waa lagu garaacay. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiima ku saabsan ciyaaraha saakay iyo maantuba barnaamijkiina ku dhageyso, Qadar baa la socodsiinaya. Haddaba aanu ku horeyno cayaaraha Yurub Liiga. Arsenal xalay marada laga ridayo, meel baa la saaray. Weliba waxay Arsenal tageen dhanka iyo Faransiiska, waxaana kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Rennes. Walay Arsenal shaqo ma rabto, walay Arsenal cimaamad ma lahan oo nimanka kan waa laga yaabay. War intay ku fiican yihiin haddaynan Premier League ku fiicnayn oo ayan Europa League ku fiicnayn, war halkay ku fiican yihiin kuwa kanu? Taageerayaasha sabarka badan, Allah maxay taageerayaal sabar badan yihiin. Bollywood wuxuu yidhi, Biotic oo Milan ka tirsan wuxuu yidhi: "Anu waxaan taageer u ahay Arsenal," yidhi, laakiin waa kuway adag tahay in la taageero, maxaa yeelay madaxun bay ka xanuujinayaan mar walbaba. Waa kaya xalay Arsenal lagu garaacay ciyaarihii Yurub Liiga. Marka dhowr saacadood gudahoodna Ingiriiska kooxiisu ayaa midna kasoo yaabsatay caalamka oo dhan, midna lagu soo garaacay Faransiiska. Yani laba kooxood England ayaa toddobaadka halka kusoo ciyaaray, oo Manchester iyagoo aanan wadan dhalinyaro fiifiican, ilmo yaryar iyagoo watay, marka halkaa mucjiso kusoo dhigeen, halka Arsenal iyagoo kuwoodii wataba beerka laga soo garaacay. Waana sababtu ay Manchester u tahay koox aad u khatar badan oo mar walba isfurdaamin karta. Yacni habeenkay xun tahay xataa way isbixin karayaan kuwa kaa. Habeenkuu niman rag badan ka maqan yihin xataa waa ay isbixin karaan oy badin karaan, laakiin Arsenal midda ma aha. Rennes ba ma ka soo adkaatay, Rennes tii bay ku bareersan yihiin, halna nimanna PSG dii ugu weyneed meesha ay dhagaha ka soo garaacayaan, ay ku soo garaacayaan ilmo yaryar oo aadan xataa magacooda toosin karin. Arsenal ayaa gool ku horumartay, kadibse waxaa la yidhi Kenny Gish inta laga bareejiyey baa loogu daray oo loogu daray. Iwobi ayaa gool dhaliyay daqiiqadii afraad cayaarta, balse Arsenal Socrates ayaa roose ka qaatay daqiiqadii 41aad cayaarta, balse Benjamin Penwood ayaa 42 daqiiqo ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Monreal baa iska dhaliyay own goal, halka Ismail Sarr uu ka dhaliyay daqiiqadii 88aad gool kale oo saddexaad cayaarta. Arsenal waa lasoo garaacay oo waa laga badiyay. Walle waa loo yaabaa rajadooda ciyaaraha kan ee Yurub Liiga. Qaadow iska dhaafe, inay hari karaan baba loo malaynayaaba. Dadka qaar waxay isleeyihiin Arsenal Yurub Liiga madaxa ku degsanay lahaayeen. Ya mar walba Arsenal waa siganaysaa, maalin waa sigatay oo lasoo garaacay, gurigoodii kusoo laabteen. Hadda saddex gool weeyaan geedu, waan arki doonaa. Waaryahay kooxdan uma ducaysna. Waana markii ugu horreysay taariikhda Arsenal ay guuldaro ka soo gaarto koox Faransiis ay gurigooda kusoo ciyaarayaan. Weliba Arsenal ayaa hore usoo adkaatay sideed jeer, shan jeerna baraajo la gashay, 13 jeer ay kooxuhu Faransiiska la ciyaareen. Xalay waxayd markii ugu horreysay Arsenal koox Faransiis ay guuldaro kaga soo gaarto gurigeedu. Wali waxayd markii ugu dambeysay oo ay Arsenal own goal iska dhaliso, welina ciyaaryahan roose laga sii waxa uu ahaa ciyaartii Chelsea ee Premier League bay ahayd oo yaa 2015 bay ahayd in Arsenal ciyaaryahan roose laga siiyo, own goalna iska dhaliyaan. 2015 baa ugu dambeysay kulankii Chelsea. Markii ugu keliyana waa marka keliya Arsenal saddex gool iyo saddex gool kulan banaanka lagula soo galo waxay 1999-kii, isla markaasna isla 90 tanu ay la ciyaarayeen. No, hadda waxay la ciyaareen waxa weeyaan waa Rennes, markaana waxay ahayd 90s. Weliba Arsenal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, yani ciyaarihii ugu dambeeyay Arsenal, saddex ciyaaryahan baa roose laga siiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal. Yani lixdii ciyaar u dambeeyay Arsenal saddex ciyaartooy ka mid ah ayaa roose laga siiyo. Waxay noqoteen Arsenal dagaalamayso, laakiin dagaalkooduna aynu ku badinayn. Berigii hore waxay iska ahaan jireen kuwa qabowban bay ahaan jireen, oo waxaa lagu caayi jiray waar waa kuwana kuwa qabow ah oo baroon la iska ciyaarayo oo aan natiijo lahayn baa la dhihi jiray. Hadda haddii kulul yihiinna kuleelkooda xataa wax kuma qaadayaan.
Dhanka kalena, nimanka shaqada raba Arsenal ma ahna, waa Chelsea. Saddex gool bay xalay Chelsea ku adkaadeen ciyaar ka dhacday Bridge. Pedro ayaa gool dhaliyay daqiiqadii 17aad ciyaarta. Willian ayaa bulsiyon khatar badan ku shubayo. Odayo kan waa wiil wax kale waxay Bayern Munich u doonaysa waxbaba ka jire, ninku waaba dhalinaya. Saddexdaa gool bay xalay ku adkaadeen. Sidoo kale kooxda Napoli saddex gool bayna ku adkaatay, halka Inter ay 0-0 la gashay Frankfurt. Valenciana 2 gool iyo gool bay kaga adkaatay kooxda Krasnodar. Oo haddaba maxaa laga baranaya cayaarihii kale? Napoli waxaa leeyahay, Napoli waa soo bixisay shantii jeer u dambeeyey oo ay lugta koowaad gurigooda ku adkaadeen. Waa ay soo bixi jirtay oo xalna gurigooda ku adkaadeen. Hudson Odoi waa nin khatar badan oo tartamada oo dhan Stamford Bridge wuxuu Chelsea ku siiyey toddoba gool, afarna waa dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey. Weliba tan iyo markii Willian uu bilaabay Chelsea safashadiisii ugu horeeyay September 2013-dii, yacni markii ugu horeysay uu Chelsea u ciyaaray waxay Willian ahayd waa September 2013 bay ahayd. Tan iyo markaa Willian 11 position ayuu ka dhaliyay tartamada oo dhan isagoo Chelsea maalideeda xiran. Waa in ka badan ciyaartooy kasta oo Premier League ka tirsan asagaa ka position dhalis badan. Tan markuu yimaado Premier League waa ninka ugu position dhaliska badan oo 11 gool oo position buu dhaliyay. Iwobina waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa oo shan gool ayuu sii maraya xilli ciyaareedkanu. Shan gool baa xilli ciyaareedkiisa ugu gool badnaa. Ka war meelaha Iwobiyeeya cunuga inuu idin khasaariya mooyaane, wiilkan iyo wixii kale dadka galab galabku meesha jooga Arsenalay wax kuma qaadaysid. Ilaahu haddii Iwobi iyo ragga galabgalabka kooxdan jooga haddii koob lagu qaadi karo ma jirto. Warey soo adkeeye, dhaqaalaha bixiya, shaqa ma rabtiine, gacangeed ha ahaanine. Iwobi hadda waxaa lagu leeyahay shan gool inuu dhalay waa waxay tahay xilli ciyaareedkiisa ugu gool badnaa kulaha, oo shan gool baaba kiisi ugu badnaa ah. Habada dhanna waa ciyaara, waxna ma keeni karayo. Petr Cech baana xalay ku noqday garoonkiisii hore ee Roazhon Park, isagoo afar waxa ugu dambeysay halka kan uu 14 sano 288 maalmood ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay kooxdan u ciyaaray kulankii ugu dambeeyay May 2014, 2004 baa ugu dambeysay kooxda tanu Rennes inuu ciyaaro ninka la yiraahdo Petr Cech. Kulankii ugu dambeeyay berigaa buu u ciyaaray. Haddaba intaa waxay ahaayeen cayaaraha la ciyaaray. Bal maanta iyo wararka ugu weyn cayaaraha. Warka ugu weyn maanta ciyaaraha waxa uu yahay Real Madrid dagaal baa ka dhex socdo. Ramos iyo Florentino Perez baa isdagaalay. Xataa Florentino Perez wuxuu ku hanjabay in Ramos uu kooxda ka bixinayo. Dagaal baa ka dhacay mee qolka labisko habeen dhaweyd markay maradu dhacday. Maramaa ceshanay ilmo yar Ajax baa kooxdii reebay. Ma dagaal la'aan baa dhacaysa? Waa la isdagaalay. War adaa ka dambeey, war waxa kale adaa ka dambeey, waa adigu jaallaha qaatay, war maxaad kulanka hore jaallo u qaadato dadka u yasaysaa, war adaana weeriyaha noo soo gadin. Dagaal baa ka dhacay meesho. Perez iyo Ramos waa isku tuurtuureenoo Ramos hadda wuxuu ku hanjabay in Ramos uu kooxda ka dirayo. Ramos inuu kooxda ka dirayo uu ku hanjabayo. Dagaal baa ka dhacay qolka labiska Real Madrid. Waxa ay waxaanu dhan ay dhaceen markii Ajax ay ka adkaatay Real Madrid oo ay gurigooda ku reebeen 4 gool iyo gool Madrid la geeyay, ayaa Perez uu soo galay qolka dhar bedelashada ciyaartooyga, wuxuuna ku qayliyay ciyaartooyga Madrid, uu yiri: "Wallaahi ayaanan laydin cimaamadi karin oo aadan shaqo rabin oo aad ceebtan idinku noo keenteen." Ramos oo ciyaartooyga ku dhex jiray baa wuu soo booday, wuxuu yiri: "Yaa waxba ha qaylin," baa lagu yiri. "Waryahay, waxba ha qaylin." Perez baa laleeyahay, war ninka lula hadlaya xataa madaxweynaha xataa ma yaqaana. Ka war ninka waraawga qaba arkana Ramos isfiilitu qabaa ninkanu. War ninka la hadlaya xataa madaxweynaha xataa misdhahay. Ka war waree nama qal buu yiri, waxba annaga anagu ciyaartoy wax ku qaylin. War miyaanan ku irin waryahan kooxdan keen? Weeryahan bay kooxdan u baahan tahay, goormaan kuu sheegay baa lagu yiri. Baraysow, weeryahan kooxdan keen goormaan ku yiri? Waa adiga iska dhega tiray, haw dulqaadahe. Dagaalka meesha ka dhacay, Barays hadallada kulul kulul ee lagu yiri waxaa la sheegay inuu aad ugu xanaaqay, uu hadda doonaya xataa uu ku hanjabay inuu ninka kanu kooxda ka saarayo. Xaaladda Real Madrid ayaanta tana waa allow sahlo, maxaa yeelay dhowr ciyaarood baa laga soo badiyay gurigooda ah, weliba tartamadii dhan ay ku jireen waa ka soo hareen. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Luka Modric, wuxuu leeyahay: "Waxaa nagu dhacay baryahan weligay ma igu soo dhicin," buu yidhi, "xirfadeyda. 7da maalmood waxaan soo arkay," uu leeyahay, yaa waxa uu ahaa yiri weeg aad u adag buu ahaa. 7 maalmood oo culays badan oon xirfadeedii soo marin baan arkay wiiliyo. Todobadaas maalmood waa toddobadii maalmood ee Real del Reyga looga reebay, horyaalka looga reebay, Champions League looga reebay. Sanadku waa xun yahay. Hadda marka Perez wuxuu ku hanjabay leeyahay Ramos inuu kooxda ka saaro. Ramosna wuxuu ku haystaa madaxweynuhu: "War maxaad weeryahan usoo gadi weyse? Waa adiga intuu dadka naga kala raacdaysay iska dirayeen, ciyaaryahan noo soo gadine, maxaad hadda u qaylinaysaa? Goormaan ku yiri wiirina weeryahan noo soo gad?" Oo kooxdana gool dhaliyo u baahan tahay. Ramos iyo Perez meel xun bay kala maraysaa. Isla arrimaha Madrid ku aadan dhanka tababaruhu, wararku waxay leeyihiin Zidane baa la soo celinayaa. Waa wax aad loo hubayn Zidane la soo celinayo, laakiin Zidane uma badna hadda in la keeni doono. Waxay u badan tahay Zidane marka xilli ciyaareedku dhamaado inuu imaan doono. Solari waa la ceerinayaa, waxaase si lama filaana tababaraha kumeel gaarka loogu dhiibi doonaa leeyahay Jose Mourinho. Warka saaku saasuu leeyahay. Warka ugu weyn marka ciyaaro wuxuu uu yahay Solari ciyaarta soo aadan Valladolid ayaa ah kiisa ugu dambeeya.
Ciyaarta soo aadan Real Valladolid ayuu kursiga soo fariisan doonaa. Wixii ka dambeeyana xilka tababarnimo waa lagala wareegi doonaa. Waxay wararku saaki leeyihiin ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa kooxdu si kumeel gaara loogu dhiibi doonaa, laakiin markuu xilli ciyaareedku dhamaado si toosa waxaa kooxda ula wareegi doona mar kale Zidane oo kooxda dib ugu soo noqonaya. Laakiin Zidane waxaanu Real Madrid ka ogolaan doonin baa la yidhi in uu marka xilli ciyaareedku dhamaado in Mourinho shaqada iska sii hayo. Yani hadda kahor Zidane muxuu ahaan jiray markuu yani u cusbaayo shaqada ku cusbaa oo aanu taariikhda tan sameynay saddex Champions League lawa. Hadda laguma ordi kar ninkanu. Hadda ninkanu waa saddex Champions League lawa, waa kabtaas ka tababar kastay ka weyn tahay. Wuxuu sameeyay wax cid samayn karta ma jirto. Hadda Zidane ma ogolaan doonaa leeyahay, laakiin in la yiraahdo Mourinho si ku meel gaar kooxda noogu qabo oo xilli ciyaareedku markuu sii dhamaadana Mourinho iska sii wado kooxda, oo la yiraahdo Zidane Mourinho usii fariiso, wuxuu yeeli kara ma aha. Ninkan waxaas waa ka soo gudbay. Hadda kahor Ancelotti u fadhin jiray, waxaas waa ka soo gudbay ninkan. Hadda ninkan waa tababaro weynba oo wuxuu qabsaday Mourinho ma qaban, Ancelotti ma qaban, cid kastoo qabatana ma jirto. Marka waxay wararku leeyihiin si ku meel gaarka waxaa kooxda loogu dhiibi doonaa ninka lagu magacaabo Jose Mourinho maalmaha soo aadan oo kooxdu sii leelin doona. Zidane ayaana dib loo soo celin doonaayo xagga dambe tababaraha kooxda Madrid lagu wareejin doonaa. Marka Florentino Perez ay waxay wararku leeyihiin wuxuu u yeeray Zidane oo u wacay mar kale, uu ka codsaday inuu kooxda dib ugu soo noqdo. Zidane wuu baryay baa leeyahay, waxaana laga yaabaa Zidane inuu soo noqdo. Laakiin waxaa jirta hadda ka hor saddex talo Zidane u reebay ninka la yiraahdo Florentino Perez intaanu is casilin. Zidane wuxuu ku yiri, Perez u sheegay yaa in gool hayo aanu iska dhaafo raadintiisa oo markii kortuu la raadinay uu ahaa, uu ku yiri: "Waryaa, naafaskaaga ha iska taaban." Navas nin khatar badan uu yiri. Ninka anigu saddex Champions League aan ku qaaday waa ninka, Navas ha iska dirin weligaa, ha iska dirin Ronaldo, iskana dir Bale buu yiri. Ronaldo ha iska lumin buu yiri Baraysow, iska jir, Ronaldo nin la lumin kara maahan buu ku yiri. Wuxuu ahaa talooyinkii uu siiyey Zidane ninka la yiraahdo Perez intaanu kooxda Madrid ka tagin. Markuu arkay Zidane ninkan inuu shuruudaha kaa fulinayn, Zidane wuu ka tagay kooxda. Waxaana talooyinkiisa ka mid ahaa in Navas uu kooxda ku aamino goolkeeda, uuna goolhayo kale iska dhaafo, in Ronaldo uu kooxda ku sii hayo oo isagu Ronaldo ay heshiiyaan, iyo in aan Bale kooxda lagu hayno laga diro. Hadda marka suurtagalnimada Zidane inuu soo noqonayo waa wax si weyn loo filayo. Dagaal baana Madrid dhex yaalla. Waa laga yaabaa Mourinho maalmaha soo aaday tababaraha kumeel gaarka kooxda loo dhiibo, sida ay wararku leeyihiin. Laakiin xagaaga dambe Zidane ayaa la filayaa kooxdan in si toosa shaqada loogu dhiibo, dib loogu soo celiyo. Hadda goor ma dhacday dhowr jeer in Madrid tababare iska ceerisay haddana dib uu ka tagay inuu dib usoo noqdo? Haa, way dhacdayo. Waxaa arrinkan sameeyey Jacinto Fuentes, 1945 46 Madrid tababare u ahaa, 47 48 uu dib ugu soo noqday, haddana la guuleystay. Baltasar Albanese baa ka mid ahaa, 46 7 47 uu tababar u ahaa, 50-kii 51-kii uu soo noqday. Manuel Moniz 1959-kii iyo 60-kii buu tababar, 1960 59-kii buu tababar u ahaa, haddana 60-kii 74-tii dib ugu soo noqday. Waliba waxaa ka mid ahaan jiray nin la oran jiray Luis Molowny, afar jeer ayuu Madrid soo maamulayay intii u dhexeysay 1974 iyo 85-tii. Marka waa kaayo rag badan baa Madrid soo marayo, xataa Alfredo Di Stefano 82-dii 84-tii Madrid tababar u ahaa, haddana 91-dii baa tababar loogu dhibi, waa la guuleystay. Leo Beenhakker 86-dii iyo 89-kuu tababar u ahaa, 92-dii baa dib loo soo celiyey. Jose Antonio Camacho 98 isagaa tababaraha Madrid ahaa, 2004-tiina waa la soo celiyey. Oo weliba ninkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Fabio Capello, 1996-dii iyo 97-dii Madrid tababar u ahaa, 2006-dii maala la soo celiyey oo tababar laga dhigay. Ninka Talyaanigu ayaa 96-dii markii ugu horreysay Madrid tababar u noqday, waxaanu la qaaday xilciyaareedkiisa ugu horreeya kooxda horyaalka isagoo Barca ku garaacay. 10 sano kadib markuu kusoo noqdayna mar kale uu Barca horyaalka ka qaaday, 2006-dii horyaalka uu kula guuleystay. Fabio Capello uu ahaa midka. Haddana Zidane hadduu soo noqdo waxaa laga yaabaa Madrid inuu mar kale la guuleysto, waxaana ahayn markii ugu horreysay Madrid tababare ka tagay inuu dib u soo noqdo. Marka waa wax suurtagal ah Madrid agteeda ka ah tababare ka tagay inay dib u soo celiyaan. Xitaa Mourinho asna in dib loo soo celiyo kumeel gaar kooxda loogu dhiiba, xataa laba jeer buu Madrid maamuli doonaa sidaana si lamid ah. Akhbaaraadka kale ee maanta inuu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah Ancelotti wuxuu yidhi: "Waxaan iska tuuri lahaa buundo haddii haddaan ahaan lahaa tababaro PSG," uu leeyahay. Inkastoo hadda ka hor tababaro PSG usoo noqday oo yani wuxuu ka yaaban yahay niman 2-0 kusoo badiyey ee gurigooda loogu tagay ee ilmo yar yar loo safaya, madax daash iyo madax yar iyo mid kalaba, haddana lagu soo garaacay gurigoodu. Waar buundaan iska tuuri lahaa yiri haddii tababarihii kooxdaan ahaan lahaa. Yacni Tuchel buu u sheegaya, wuxuu leeyahay haddaan tababarihii kooxdan ahaan lahaa wama istuuri lahaa buu yiri ninka la yihahdo Ancelotti. Ceeb caleyk, PSG koox ma ahan yahu ar kooxdaasu ninkan lacagta waa ka dhameeyeen, waxnay tarayaan ma laha. City baaritaan baa lagu bilaabay oo City in laga ganaaxa cayaaraha laga yaabaa. Walle City waa haysataa maanta, UEFA waa cadaysay in City baaritaano ku socdo oo weliba baaritaan lagu bilaabay. Waxaana war saxaafadeed UEFA soo saareen ay ku cadeeyeen in Man City ay meel kaga dhaceen oo ay jebiyeen sharciga dhaqaale wanaaga kooxaha Yurub oo dhan.
Waxaana war-saxaafadeed City lagu cadeeyey laga soo saaray in City baaritaan ku socdo oo ay jibiyeen sharci weyn oo dhaqaalaha, waxaana City laga yaaba in Champions League laga ganaaxo guud ahaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in suuqa kala iibsigu ciyaartooygu laga ganaaxo. Wala City waa ku dhici rabtaa. City hadday sanadkan horyaalkiina iska qaata, hadda u dagaalama horyaalkiina, waxaa laga yaabaa xiriirku marka la furfurayo in suuqa laydinka ganaaxo, Champions League laydin diidaa laga yaabaa. Malaha booskaasna koox kale Ingiriis baa lagu wareejin doonaayo. Waryaa nasiib baad leediin reer Arsenal iyo kooxaha kale shanaadka ku dhumaysan doona. City in laga ganaaxo ciyaara laga yaabaa. Allah, City waa ku dhici rabtaa. UEFA way caddaysay inay City baaritaan ku socdo, City laga ganaaxay karo. Yacni UEFA waxay caddaysay in City baaritaan ku socdo oo baaritaankan ilaa ay ka dhameynayeen shib dhahayaan oon caddaynin, laakiin waxay caddeeyeen City inay jibiyeen sharciga dhaqaalaha UEFA ee qaabka ciyaartooyga lagu iibsado. Haddii la ganaaxo, waxay noqon doontaa in Champions League laga ganaaxo ayagoo dhanba iyo in ciyaartooy aynu soo gadin karin. Walaa City waa u dhamaanaysaa. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa weeyaan. Haddii City Champions League laga ganaaxana, waxa laga yaabaa kooxo Ingiriis booska in la geliyo. Haddii City Ingiriiska laga ganaaxana, suuqa laga ganaaxana, ragga qaar bay u fiican tahay oo ciyaartooy soo iibsan doona. Waxay dhihi doonaan, "War balaayada tanu Ilaahay naga reebay, annagaa sanadkan ciyaartooy soo iibsanin horyaalku qaadi doona," dhihi doonaan. Ilan City ciyaartooy gadasha laguma gaarayo, sanad kasta waa ta is adkaynayaan. Waxaa kaloo maanta weyn cayaaraha Madrid, dayactir weyn baa lagu sameynaya xagaaga soo aadan. Difaac dambay keenayaan, dambeed bidixay keenayaan, laba qad dhexe keeni doonaan iyo hal weeraryahan. Madrid xagaaga dambe waa lasoo shidayaa. Leo Messi ayaa dib ugu soo noqday xulka Argentine kadib 250 maalmood kadib buu odagu dib ugu soo noqday xulka Argentine ugu dambeysay cayaarihii koobka adduunka ee 2008-dii. Markuu xulka ka soo haray ayaanu ciyaartoygu kan aanu xulka dib aanu ugu ciyaarin. Haddaba 31 jirkan ayaa qayb ka noqon doona lagu soo daray xulka Argentine ee ciyaaraya ciyaarta Wanda Metropolitano ka dhaceysay kula ciyaarayaan Venezuela. Halkaas kulan buu u ciyaari doonaa, laakiin kulanka Morocco ka dhici doona xulka ma u ciyaari doono. Haddaba ciyaartooyga xulka Argentine waa la shaaciyo, Messi baana ka mid ah oo xulkan uu dib ugu soo noqday 250 maalmood kadib. Odagu waa iska xanaaqa, maalmo waa kusoo noqonaa xulka, maalmo waa ka fariisana, maalmo waa kusoo noqonaa, maalmo waa xanaaqa. Odagu haddana beri xanaaqi doonaa. Odaganu ni waa dadaalaya, laakiin dadka garab shaqeeya ma lah. Odagu markay guuldara ku dhacdo waa wareeraya, haddana wuxuu leeyahay, "War waan ka fariisanaya xulkan," buu leeyahay odagu. Marka saas buu yidhahdaayo, kolba waa soo noqdo. Markuu xanaaqi doono ma arki doono, waan arki doonaayo. Kolley ciyaaraha Copa America soo socda Leo Messi keligii maan xulka loogu wicino, rag badan oo kalena waa looga wacayo. Angel Correa iyo Dybala iyo Messi waa ku jiraayo, rag badan baa looga wacay sanadkan. Waa ciyaaraha saaxiibtinimo bishan Maarsa dhacaya. Odagu yaqay ciyaartooyga garab ciyaartooy haysan mooyaane, odag waa wax kale. Habraha Argentina baryahan ilmo fiican oo khatar badan kamaldaari kuma dhalaamaya Ilaahay amarkii. Habraha Faransiiska khatar badan iyo koob adduunku qaaday, ilmo wada khatar badan, Griezmann, Mbappe, habraha baa waa ugu fiicnaayo, ilmo waa khalis badan dhalay, waana lagu guulaystay baryahan habruhu Argentine. Maradona iyo Messi kadib ilmo lagama hayo. Warba bishi waxa waryaha bishi markaan ku leeyahay cimaamad malaha waxay tahay, miyaad taqaanaa Mason Greenwood aan kuu sheegay Manchester buu u ciyaaraa? Waa wiil 17 jira. Habeen dhaweyd daqiiqadiisii toddobaad baa la keenay, ciyaartoy Young lagu bedelay. Manchester baana 3 gool iyo gool ku adkaatay. Miyaad og tahay wiilkaas maanta inuu iskuulkiisa ku noqonayo? Ilmihii iskuuleyda lagu garaacay PSG. War waa sababta Manchester ay wax kale u tahay oo aanay kooxaha Yurub u gaarin. Waa in Manchester cashar ka barataan. Haddaad tihiin kooxaha Yurub oo dhanow, waa inaad Manchester United cashar ka barataan. Manchester ma gaaraysin, iska dhaafa. Ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, cimaamada isaga turniman karo. War wiil iskuuley baa lagu garaacayo 17 jira PSG. PSG daad ka kala baqaysaan leediin, war PSG wax kala waa, war waxaas wax kama qaban karno, war halkaas Mbappe joogo, Neymar joogo ku haysteen. Wiil 17 jira lagu garaacay saaga iskuuley oo boorsiisu garabka saarta iskuuleya. Miyaad og tahay wiilkii lagu garaacay kooxda inuu iskuuley yahay? Maanta Jimco iskuulkiisu aaday. Shaqa ma rabaan marka kuwa kaca, shaqa ma rabaan. Anu Manchester waxaan kaga yaabay oon kala yaabay, way isfurdaaminayaan. Habeenkay ku xun tahay xataa hadduu dad kasta ka maqan yahay ama cayaaryahan kastoo muhiim ka maqan yahay, ma tabayaano, way isfurdaaminayaan oo badinayaan. Shalay PSG uu garaacay, maantana iskuulku ku noqday. Ma PSG iskuullada lagu garaacayaa? Cimaamad ma lahan. Romana tababaraheedii Eusebio Di Francesco bay casileen kadib markii habeen dhaweyd Roma laga rabay ciyaaraha Champions League, Porto ay soo baxday. Arsenalna waxaa laga yaabaa in laga dulqaado ciyaartooyga De Ligt oo ay doondoonayeen difaaca Ajax, waxaana wararku sheegayaan Barcelona inay kanu doonayso. Waliba madaxweynaha Barcelona ayaa cadeeyay in ninka la yiraahdo De Ligt uu liiska ugu jiray doondoonayaan. Reer Chelsea waa niyad jabtay baa leeyahay, Zidane waa lagu garaacayaayo. Qorshihii Zidane inay soo qaataan Chelsea waa fashilmaya, maxaa yeelay hadda ninka kanu wuxuu usoo noqonaya Real Madrid maanta, waa sida wararku ay leeyihiin, oo yacni Madrid buu kusoo noqonayayo. Wararku waxay maanta leeyihiin Zidane waa soo noqonayo, marka Chelsea waa u dhamaatay.